Sidaad la socotaan, kalfadhigii 35aad wuxuu golahu ansixiyey 7 xeer iyo 30 wasiir iyo wasiirra ku-xigeenno. Kalfadhigaasoo goluhu shaqo badan uu qabtay. Haddaba kalfadhigan 36aad waxaa golaha hor yaalla arrimo fara badan oo kala ah shuruuc gaadhaysa ilaa 15 xeer baa golaha ajandaha iminka inoogu qoran, oo kala shuruucda maaliyadda oo dalkanu aad ugu baahan yahay, una baahan golaha iyo guddiyaduba inay geliyaan wakhti badan si qarankan u helo shuruuc maaliyadeed oo ku shaqayn lahaa, taasoo keenaysa in la helo xisaabta dham ah marka shuruucdaa la ansixiyo. Waxaa iyana shuruucdaa ka mid ah shuruucdii shidaalka, macdanta, tamarta, iibka qaranka, qandaraasyada oo iyana muhiim ah oo gaadhay wakhtigii ugu habboonayd ee lagu shaqayn lahaa, isla markaana loo baahan yahay in kalfadhigan uu golahu ansixiyo shuruucdaas. Waxaa iyana muhiim ah xeerkii doorashooyinka golaha wakiilada, kaasoo ahmiyad gaara u leh qarankan una difaaca qaranka. Golahani, golaha wakiiladu, wuxuu isberber taagayaa hiil iyo hooba sida uula garab taagan yahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sigan jiidaha hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee hadhaya habeenba u taagan difaaca qaranka, iyagoo sugaya xuduudaha lama taabtaanka ah. 5, abaaraha. Waxaa dalkan ku soo noqnoqonaya sannadihii u dambeeyey abaaro joogto ah, kuwaasoo u baahan in loo sameeyo siyaasad cad. Waxaa xukuumadda ku waajib ah inay samayso qorshihii lagaga bixi lahaa. Gebagebo, mudanayaal, waxaan idigu boorinayaa in la wallaabo wakhtigii shaqada xeerarkaas inoo yaallana aynu ku ansixinno kalfadhigan 36aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Allah mahadle.